Meelun una roogna oo caasimadii Mareykanka ee Washington DC wali ha ka gabagabaabay 2 maalmood oo booqasho eh oo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud use ma aragne kulamo muhiim ee qaran dhiska Soomaaliya ka weeldhadi kala weeldhadi hay'ado kumad ee dowladda Mareykanka oo kumad ayin wasaaradda difaaca Mareykanka, saas oo kale kumad ayin wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda maaliyadda Mareykanka iyo hay'ado kale oo kumad ayin saas oo kale la taliyaha amniga qaranka oo dalka Mareykanka. Saas oo kale madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wali kulamo miro dhal la weeldhaday hay'adaha beesada adduunyada ee ma aragne World Bank iyo IMF oo iskula hadali danaha Soomaaliya iyo ma aragne hay'adahaas ku dhahooyan oo dhammaantiyo guul ha ka dhamaadi. Saas oo kale madaxweynaha wali ma aragne khudbad ku jeediyey macadka daraasaadka caalamiga ah ee la eraw CIS, meelaas oo is khudbad dhinacyo badan taabadaas oo dalka isku ka warmaayo isku jeediyey. Saas oo kale wali xalay ha ka gabagabaayay madaxweynaha kulan isla qaadadi bulshaweynta gobolkan ka nool ee Mareykanka Soomaalida oo iskula hadali guud ahaan ku warbiyey xaaladda dalka ku jirta, gaar ahaanna intii kaalin mugle lanku baahanyi intii ku qiib qaadan dib u dhiska Soomaaliya iyo intii ma aragne ku qiib qaadan la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab. Madaxweynaha madi isla hadalaayay hay'ado ma aragne Mareykanka sida wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo la taliyaha amniga qaranka wali sifayl anka nuux nuuxsaday anti ma aragne Soomaaliya ku gohonta anti la dagaalama nabadiidka Al-Shabaab. Dowladda Mareykanka hay'ado ku socdayna saas oo kale iyoona anti ma aragne Soomaaliya isku kaalmaysada doonaan anti argagixisada lala dagaalama. Kulankaas oo 2 maalmood dareeri oo ma aragne kulan guul ka dhamaadi hay iyo dowladda Soomaaliya wali kulanagada doonte guulo weyn. Insha Allahu madaxweynaha iyo wafdijeyna wali in guduba doonana anti ku qeyb qaadan golaha ama golaha loo dhan yahay Qaramada Midoobay shirka oo shirkii 77aad oo New York dhihi doona insha Allah. Iidan mahadsantiin.